Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaha Dawacaley in Amxaarku ka dambeeyey oo la soo xaqiijiyey siduu ugu soo dhowaado Saylac iyo Lughaya. Bal hadda dhegaysta, cawaan yahay qaawane bilaanigiskaah waa yahay inta isku foorartaa lagu fooraraaye. Waxa dhacay in beryahaaba Itoobiya iyo Soomaaliya isruxaysay, Turkiga isula tag, ka tag, Kenya isoo agmara, ka tag, meel heble isoo agmara, ka tag. Adigu aakhir waa kuwii isu yimi. Waxaa la yidhi Berbere oo reedi 19 baa ku leedihi oo wixii ganacsiya kala soo dega, wixii kale ee bad aad doonaysaanna meesha la yidhaahdo Hobyo yaanu idin siina. Wuxuu lahaa inuu annagana soo maray ahayd Hobyana dee waa malaa Indian Oceanka. Ninkii Xabashigaa wuxuu no walaa Bullaxaar baanan doonayn buuri, iska daa Berberiya waxaan ka hadlaysay, waa Saylac iyo Lughaya meeshan ku socdo. Horta halka la isku eedo waa taa, lama haya baa liitaa. Waa hagaag, ama Korandhaqle ha kala shaqeeyo ama kuukuyadii bilaanaasahaydii xiirantii isu ekayd ha kala shaqayso. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa alaabtanaa la soo rogay, waa tuuladaa yar ee adduunkuba isugu yimaad arkayseen ee cawaantii qaawanayd ee lahayd loo soo adeegsanayey, iyaga loo soo adeegsanayey. Waa kuwa filin ka soo dibay. Federaal baa meeshii gelaysa, federaal ayaa meeshii gelaysa. Horta waxaan idiin sheegayaa, Korandhaqlena wuu og yahay oo waa ninkii waxaan la ogaa, waxaan oo dhanna isagaa la waday. Dabadeeta waa kii beriska la cunayey ninkii meesha iminka loo dhiibay. Horta idinkuba caqlaa leedihiin. Inankii Arab ee goobjoogga ahaa ee tegey ee ilaa Balligubadle soo maray, in history ma arag buu yidhi waxaa ciidan meeshaa jooga isugu yimi. Bal idinku isweydiiya. Taasi horta waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dagaalkii koonfur ka socon jiray waqooyi baa loo soo raray. Taana ku seexdo oo ku soo toosa. 33-ka sannadood koonfurtii uurada ahayd waqooyi baa loo soo transfer gareeyey. Waad arkayse adigu ilaa Mudug ilaa waqooyiga dee, ilaa koonfur iyo waqooyi isma leeka dhul ahaane waynu ognahay. Adigu Mudug ku soo dar, ilaa Mudug ilaa iyo dee waqooyi halka ugu dambaysa waa ayaa loo soo transfer gareeyey. Reason-kana aan idiin sheego, Sicib Garoowe ee Deni waad arkaysa wuxuu soo dhoola tusayey. Waxbaan idin tusayaa maanta nimanka Sacad la yidhaahdo iyo Leelka sana sida isugu gooya dumarka u gelayan wadinka arkayay. Kanina inama yaryar oo buuraha ilaalinaya ayuu intuu wax allaale wuxuu hubhayey soo saaray ayuu yidhi waa soo qabqabanaya, waa laynaya. Waqooyina waa adigan arkaa Laas Ceerigaabo aad arkataa Harti iyo Isaaq sul fadhiya. Waa adigan arkaa kilarkii shanaad, waa adiga arkaa. Markaa dagaalkii koonfur ka socon jiray waa la soo wareejinaya, xagganaa loo soo wareejinaya. Waayo koonfur waxay tiri enough is enough, intaa in ka badan ma qaadi karree, xaggaa qabadsiiya. Waa yahay baa layidhi, soo rara. Waa hagaag. Markaa waxaanu leenahay dagaalku markuu sidaa ahaa ee ninkii Amxaarka ahaa diiday Hobyo, uu yidhi anigu meel kaloo aan u socdaa iyo meel kaleaan doonaya ma jirto, waa Saylac iyo Lughayo. Halkaas aniga Korandhaqle ii saxeexay, dadka degan baa ii saxeexay, waa caynkaa iyo caynka. Waa yahaye Saylac iyo Lughaya ma hooyadaabaa le mise ayeeyada mise awowga? Su'aal jawaab leh, hilib ceedhino dad baa leh. Laakiinse dayuusiinta oo dhami Soomaali oo dhami Itoobiya u shaqaysa. Run baan anigu idiin sheegaya. Ama Jigjiga ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Garoowe ha joogo. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkaa sara joogga ku xaara yay wallaahi wada shaqeeya. Alla calaama idin kayfiyo gogo. War ma gurigiisa u shaqeeya baan ka kari lahaa. Waayahay. Taasi horta waa taa. Oo waxa weeyaan waa dagaaladan waqooyiga loo soo wado iyo waxaan la garaynayo. Waa hagaag. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay in guddoomiyihii Waddani Xirsi uu Jabuuti joogo. Dad ahaan iyo Hargeysa ahaan iyo Isaaq ahaan iyo si ahaan baa loo dira. Oo korankii oo barooranaya ayaa Cirrow tegey. Wuxuu yidhi hanti buu iga hayaa ina Cumar Geeli. Baasaboorkiina wuu iga kansara. Meelaan qabanayaa ma jiro. Dalbihii baan isla dhacayaa weli. Dadkii aan wax ka dhacayna waa kuwani wada dul taagan. Bal orodo waxaan isku waxaygiisa ninkaasa haystee waxaan isku furdaamiyo. Iga Ciro iyo waxaygii adaa dee meesha iminka maqaaxida qaatay ii keen. Waxyaalahanuu Ciro kaga wareegayaa iyo waa wada shaqaynaynaa iyo wixin ay leeyihiin. Yacni wax fara badan baa ka murugsan isaga iyo rajiintiisii. Xirsi wuu tegey, wuxuu u tegey dee malaayina Cumar Geelle iyo fariimihii loo soo dhiibay. Haddaan arka buu yidhi iska daa idinkuna lacag iyo baasaboor iyaba ka hadlaysaan. Halkaasaan ka tooganaya ninkii garabka midida iga geliyey ee aniga Dhulbahantay ugu diray hubkii aan u rarayey yaa calaamadihiisii iyo nambarkiisii ay hayaan. Anigu ninkaa ma arki kara buu, waxna uma hayo. Horta waa halkaa. Qaar baa markaa sida kale u rogolay Xasan Sheikh baa soo marayoo ay hoos ahaan soo arkeen. Waxa horta Xirsi loo dira waa koranka oohintiisii baa loo diroo la yidhi mooyi dee lacagta uu ka hayaan weyne Cumar Geelle garan maayo. Wax allaale wixii Waaheen loo guray, wax allaale ilaa akoon mu lahayne, wax allaale wuxuu xadayey, waxaa dhul dowladeed ee uu qaatay ee uu taajirinta ka iibiyey, wixii uu xaday, wixii uu xadi jiray, wixii oo dhan Jabuuti buu kala cararay. Ina Cumar Gelin halkaasuu gashaday. Yaa maalintuu hilib ceedhin iska dhinac madoobay. Waa hagaag. Markaa niman yow horta waxa socdaa waa waxaa. Midda kale ma hayno annagu wax isbeddela. Ilaahay bay gari taqaan. Wax isbeddela ma hayno. Waxaanaanu hayn Buuni baa hadlay oo wax tallaabo laga qaaday ma hayno. Oo dagaalkaa Itoobiya doonayay inuu Hargeysa geliyo. Cidimay qaban, biyogelina laguma samayn. Ma garanaysaa? Taani baa meeshii jooga. Ninkii Ayuub baa jooga ee dabagale dadka siidhigaa ku leynayay. Ma inaan dhigaad moodda? Yaa garanaya? Car yaa garanaya? Car waa yahay. Marka annagu isbeddel weli ma hayno. Waxaanu u ololayna ilaa halka ugu sarreeya ilaa cidhibta in la beddelo. Umaanaan ololayn oo umaanaan dagaalamayn in wixii meesha haystay ay weli noo sii farfadhiyaan oo ay dusha ka haystaan. Dushaan ka qabaaye ii daaye waxaanu aqbalayno maaha. Waa bal ninkaa nambarka u soo qora, ilaa nambarkaa lay soo qoro. Waxay nambaradan u raadinayaan kala garan maayo. Waa yahay. Taasi waa taa. Waayo ilmaadeerayaa wax beddel baynu doonayn oo dawaca meeshii fadhiya. Dawaco saldhigga dhexe. Ninkii aafada ahaa yaa fadhiya ee wiidda cabayey. Taanigii ka soo cararay ragga yaa fadhiya. Ninkii sidhiga ku laayay baa taagan. Isma ay beddeleen Hargeysadii oodanta ahayd. Yaa weli wax kalaa lagu nacnaalay. Markaasaa la doonaya waddadii Balligubadle in warab la geliyo. 90-ka casaan u qabannay.
Waxqabadka ugu horreeya waddada Balligubad leeyahay wataa uurada loo bedelay. Waa hagaag, taasi waa taa. Weli nimankii halkan jooga mishaarkii bay qaadanayaan ee igu lahaa aan laba mishaar kuu qoro. Bal in madareyaal waxayna haysta eega, ciidamadii qaranka ee huwa qoryahoodii la hayay lama siin, oo waxa la yidhi G36 iyo SSB ku biira. Waaye bal sidee la yeelayaa markaa? Waaye sidee la yeelaya? Waa maxay oodantan aanu gallay? Bal oodantan aanu gallay macnaheedu waa maxay? Oodan baanu gallaye, yaa oodan baanu ku jiraaye, waa maxay? Afartii koonaba wata la ololinayay ee nimankii Absame ee ergada uu yidhi waxaan nabad bilaa shuruuda ayaan iyo gogol aan dhigo ee la diray, waa tan afar labadii loo halkii loo diray halkii loo kaleba uurada laga dhigay. Maxaa socda? Yaa wada? Dee korandhaqda waayo waa sirdoonka Etoobiya wey, isaga iyo mujrimiyo iyo Yuhuudiyo waxaana Etoobiyaan bay u shaqeeyaan, waa wada nacdal wey. Waayo ninkani markiiba wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi MOU-dii dee halkii baynu ka sii wadaynaa buuri. Ninkanina nin yaqaan iyo Etoobiyaan iyo waxaana ka hadlaysaan ha iska aamusnaadee. Wuxuu yidhi war anigu dhulna ma hayo, badna ma hayo. Korankii baa lala soo hadlay, waar wixii meesha kaa qaaday miyaanu arrinta aadan u sheegin? Dee may waa u sheegay. Dee haddaba uuro waa yahay. Markaa waxa weeye sheekadu, annagu ma hayno wixii aanu u ololeynaynay, ma hayno wixii aanu dadka ugu yeedhnayna, ma hayno wixii aanu korandhaqle ku heedsanayn, wixii lagu bedelayay ma hayno. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Haddaad doonaysaan idinku intaynu koran ka ridno meesha heega kale saaro oo heegadii yaddi oo dusha ka haysata, dee annagu ma yeelayno, mana aqbalayno, umana aaladana ka bixi mayno. Ogaada ku socdo kusoo toos. Taas horta iyaduna waa taa. Waa hagaag. Bal masaajid baynu eegaynaa. Ninkii wax la galay masaajidka, ninkii wax la galay isaguna wuxuu wadaa warabyo oo uu doonayo inuu koonfur cadaabteeda intii ugu dambeeya jirsiiyo. Ninkii meeshan layaa Gedo iyabuu doonaya inuu iyo Kismaayo inuu iska dul keeno oo isku dee maamulaan u malaynaya inuu iska hor keeno, halkana Hawiye madaxa isu geliyo, halkana Leelkasiya Hawiye madaxa isu geliyo, halkana Majeerteen iyo cid kale madaxa isu geliyo. Waxaasuu raadinaya isna. Bal waa yahay, xaggee loo socdaa? Isweydiin miyaanay lahayn? Isweydiin miyaanay lahayn? Dagaalkii koonfureedna annagaa nala doonaya in nalagu soo wareejiyo oo aanu qaabilno. Ma qaabilayno, mana doonayno. Midda kale dee koonfuri waa janne, waa wada beero, waa webiyaal, meelo lagu dabaashay leedahay. Halkani waa buuro qalan, waa lagu maranayaa. Dagaalku intee in leeg buu soconaya? Maalmaba maalmo isku taagaya. Waayo ma hidin karaan, dee ma hidin karayaan. Waayo dagaalku waxay moodayaan maqaaxi laga shaahayo. Dhaqaale u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wax walba, caafimaad buu u baahan yahay, lama hayo. Yaa markaa bal ilmaadeerayaalo meesha loo socdo, Soomaalina iyada isku maqan. Markaa saddexdii kansar ee aynu dee sheegaynay ayaa meesha jooga. Kansarkaa cuqdada qaba ee dhiigga raacay ee annaga ah ee xanuun ku riday carruurtoodii, wallaahi inaanu 20-ka gaadhin aaladdaas ku jira. Haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq andoogaa keennay caan, waa wixii aabbihii ku sheekayn jiray ee awowgii ku sheekayn jiray ee ayeydii ku sheekayn jirtay ee beenta ahayd ba inta laga soo buuxiyey isagoo oo dhaansan ayuu soo fadhiisanaya. Garan maayo balorta taariikhaha baadh, maxaa dhacay, maxaase ay ahayd, Ingiriisku siduu kaaga tegey, muxuu ku tegey, yaa kaxeeyey, sidee loo tegey Xamar? Bal isweydiin maayaan.
Iyaga oo sidaa sidii UCID iyo Kulmiye iyo Wadani soo saddex nin oo iyagaa ma ahayn. Wallaahi tamnigaasay soo haysteen, saddaasay soo haysteen, soo ma ahayn UCID oo dadka la deganana may daawanayn oo lahaa saddex ilmaadeeray saryanaya. Wallaahi tamnigaasay ahayd, iyagoo sidaa isu eryanaya oo ina Cigaal group wato oo Michael Maryama group wato oo qaar kale muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Garxajise la odhan jiray inuu Habar Yoonis baan u malaynayaa iyo magaciida kale wuxuu ahaaye, isaguna uu wato Liban Cali wato oo ay sidaa isu eryanayaan yaa koonfur la tegey. Waa kuwii nimankan Hartiga iyo Samaroon iyo Ciise waa naga daayey, waa naga daayey, war meeshan waa daad, war meeshan Bermuudaa la yaadaa, waa nimankani maafiyaan bay inoo soo gashanayaan. Bal waxa inay xaram dawaafayaan mad mayso go'yo waxay sitaa macawisi iyo go'yaal shaala iyo koofiyada iyo waxbay sitaa. Nimankaasina alaabtii Talyaaniga loogu tegay iyo koorarkii dhaadheeraa iyo bahalo koofiyadoo dhaadheer ee loogu tegey. Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo malaa Ingiriiska wuxuu qorqori jiray, Ingiriiskii Timadheere ka tegey shaarkiisiibuu halkaasii gashada. Way caayeen, hooyadaa naga hadh, waar bulaxan tuugaada ee Musacare, waa naga hadh, waa caynkan iyo caynkan. Yaa markii la tegey Xamar ayuu musqusha gasho, shaarkii yaree Ingiriisku soo xidha, malaa goconno yar iyo waxbaa ku dhejisanaa. Markaasay saa inta u eegeen, wax derajo leh ninkaasun baanu idin haynaa. Waa ninkii Isaaq ugu caqliga badnaa, Axmed Xasan Muuse. Axmed Xasan Muuse lahayne, Axmed Ismaaciil, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Ya ma garanaysaa? Markaa ilmaadeeraya taasay ahayd. Markaasaa kii yaraa aabihii wuxuu ku shubay been. Wuu yidhi, ma aha, anaa u soo dagaalamay, Ingiriis waa nala kala jiiday, dabeeta boqoradan nirbaaxi gaadhay, waa caynkan didididi, waxaasaa laga dhaadhiciyey. Way yaaceen, waanu eriyanay, baddaanu ka tallaabinay, bata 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 bata, waxaasuu ka soo dhaadhiciyey. Wixii aabbihii ka soo dhaamiyey ayaa kii yaraana isla soo taagay aalad ee been ahayd. De waa tan runtii haddaba, beenay beenay, waa run somaydaa maqal, waa tan runtii. Ayaa bal markaa waxaan idin leeyahay taana taasay ahayd. Ummadda kale imikana ummaddii kale idinla yaaban, waxbaad doonaysaan, wixiina waa reer, waxna waanu samaynaynaayo dowlad baanu doonaynaa inaanu ka goono la yidhahdo maamulka Somaliland, Maraykanka iyo Trump baa nala soo hadlaya, waxbaad la wareegaysaan, mana haysaan waddadeedii. Waayo xaafad yar unbaa shidanaysa dee iyo inta yaree dufanka raadinaysa. Waxa kale aynu haynaa, aynu Ilaahay beenta ugu sheegaynaa. Kansarkaa dhiigga raacay baynuna, kansarkaa dhiigga raacay ayaynu nahay Soomaali. Marka ayaan been loo sheegin Isaaqoo dadka, iyoynaan ikhyaali isugu sheekayn. Ikhyaali ma soconayo, ma garanaysaa? Nasabadaadii baa dafirta. Soomaali ma nihin, Soomaali baana neceb. Bal Soomaaliga ku neceb wakaasi nin kule kaama maarmo mooyaane soo hel. Maya, go'itaankeenaa laga soo horjeeda. Wariyaa ka soo horjeeda, annagaaba ogol inaad go'dee, sidii aad ku go'i lahayd bal igaga qancay. Soo kan dadkii kula deganaa waxay ku leeyihin Gabooyaa la siiyey wasiir, Gabooye 1000 wasiir buu u qalmaa. Walaa igu sheekanaysaa aniga. Wa dadka mastubid baa moodeen, ma sidiinaad moodaysa dadku inay meelo kale ka fekereen? Dadku halkan ay ka fekereen, idinku meelo kale ka fekerteen aanan garanayn. Bal aniga iga dhaadhiciy, anaaba dee ictiraafkii idin saxeexayabe. Me maxaan kugu ictiraafaa? Ma been iyo nacayb Soomaaliyeed kugu ictiraafi maayo. Kii kula deganaabaa kula laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah. Isaaq waxba lama yeelan karo, waan qasbaynaa, waa caynkan marka meeshan Hargeysina dee waa rogmadkeeda. Marka wax yaynaan been iyo ikhyaali isugu sheekayn, nimanyo islaamka ah, been iyo ikhyaali yaynaan isugu sheekayn oo dadka aan ka dayn oo cuqdadan iyo naxligan iyo kudaafadan idinka buuxda. Miyaad aragtay? Been idiin sheegi maayo. Midda kale ceeshka idin wada qabanaya oo waan ogahay oo wallaahaya ceeshka idin qabanaya. Waxaad arkaysaa.
Ummad uu wax la cunayo, wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi. Iminka siduu u noolaanaya? Hargeysiya Burcay ka carareen, Xamar bay tageen, mushaharay ka qaataan oo aan halkan aanay ka qaadan, guryay ku jiraan. Haddana dadkii degaanka ahaabay baabi'inayaan ee wax siinaya ee ay ku seefgaroobeen. Been idiin sheegi maayo oo wallaahi. Markaa ninkaad wixiisii cunta ee aad xumihiisa ku shaqaynaysaa, Ilaahayna miyaanu ku daawanayn oo ku dabrayn dabad? Waxaasaynu ku sheekaynaynaa, ka warrama. Ilmaadeerayaal, annagu waanu yaabno, waanu fajacsannaa, waanu amankaagsannahay. Ummaddan maxaa ku dhacay baanu leenahay. Wallaahi iska daaye, kooda waalan ayaa xigmaddu fadhiday. Iska daa kooda mayarka qaba markuu hadlo oo la yaabaa, la yaabi jiray dee. Maantana oday weyn, Ilaah baa weyn oo waaxida soo fadhiisanaya, matag buu sii daynaya. Ilaahay Daarood cadaabaha ku fogeeyo, yaan Ilaahay jannay kooda ha dhidil. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah, walaa xawla wala quwwata. Warna caybka intaa leeg yaa ma maqasha? Kii yidhi bal hebelow, wuxuu yidhi waa laba ninoo ilmaadeeray ahaayeen. Midba mid laba ninoo ilmaadeeray oo lacag lahaa oo Cibraana bay ahaayeen oo adhiilayaal ahaa. Ninna waxaa la odhan jiray Cabdidheere, midna waxaa la odhan jiray Ina Cabdi Cumar. Ina Cabdi Cumar, Ina Cabdi Cumar wuxuu qabay Islaam Biciidyahana, malaa Biciidyahana waa dhalay, Cumar Maxamed wax dhalay garan maaye, oo ninkaasuu ahaa. Oo dabadeeto islaantana waxaa la odhan jiray bays baabay Burco ku lahaydoo Xawadhabayaco. Laba markii dabete 88-kii la qaxay ayaa la yidhi waa layna qabanayaa, iyagiyo dee qiriqiri ku jira. Marka Ina Cabdi Cumar baa ku yidhi Cabdidheere, waar aan Gabooye sheegano, Gabooye aan sheegano. Cabdidheere tusaawegay buu yidhi Ina Cabdi Cumarow, bilay la noolaa iya bal hadda xaqiiqadee. Wallahi haddaan iminka xumbaynaya ciddaan ahay baan sheeganaya. Ereygii mahmaa buu noqday in Cabdi Cumarow bilay la noolaa, bile Isaaqoo iminka la noolaa, ila waxaan weyne hor yaalliini. Wuxuu waa aalad markii hore meelahaasaa lagu hadadlayey oo hadalladii baa la soo qaaday oo aalada la keenay. Bal hadhow maxaa ku hadlaysaa? Ila waxaanaa la hayaa, xitaa waxbaa lala kala hadhaa oo waxaa la yidhahdaa Daarood baanu necebna, inta kale aad la hadli lahayd. Koonfur Hawiyaan baxsanayn, eelay baan ka baxsan. Bal qoodhiin iyo xeeladiin iyo xilinta nacaybka Soomaaliyeed baan idiin sheegaya. Si Dhulbahante iyo laysu nacsiiyo ummadda Soomaaliyeed ayaa niman masaakiina oo Raxan Weyn layaood Laascaanoo deganaa cagabadanayaal iyo waaraada loo soo habeen madow macal carruurtoodii la rartay. Bal ka warrama. Markaa waxaan idin leeyahay, inta cid kaa adagi ma jirto, cid kaa nasabsanay ma jirto, cidaad ka nasabsan tahay ma jirto. Inaad naftiinna xumaha ka daysaan oo sida bini'aadmiga aa u socotaan maxaa ku diiday? Iminka waa wacyigelintii kansarka dhiigga weeye ee Isaaq weeye. Markaa Hawiye iyo Daaroodu kansarkiinu idinku idin yaalla, sidaad uga daweyn lahaydeen mareegta iyo kansarkan jirka dhagalay. Kan waa kaayadii aan wadnaa waa yahay. Markaa waxa Soomaali ku necbaysiiyey ee aad ajnabiga isugu dhegdhejinayso ku garaacayo, muxuu ahaa, Abugadhe ayaa keensateen Hargeysa. Ciise iyo Canfar baa dagaalamayey. Waa kii shalay inanka Garaxajisa Habar Yunis ka hadlayee Yurub jooga uu ka hadlayey ayaa waxaa dhacay Jigjigay ka tageen iyagoo Addis Ababa ku socda. Shan Habar Awala yay Cafartii intay kala degtay. Soomaali ahaan, Ciise ahaan baa dee Soomaaliya baa loo dilay, dawaadaa laga baryey.
Bilenoolaa Soomaali baa lagu dilaya. Si kastaad u dafirto, Soomaali baa ta. Marka waxa aad isku haysaan sheeg, waa siyaasad inaadan la wadaagi karin, laakiinse nasabkaagu inuu Soomaali yahay, bal waxaad ku diidan tahay ee aad uga cararayso ee amxaa sirajooga ku xaara aad leedahay kaasaa iiga dhow oo aad caynkan leedahay ee aad leedahay Xamar ha qaraxdo, bal ii sheega. Ilaa madhe kuwii hore aad laheen waxbay nagu sameeyeen, ciido kama noole. Ma sheegi karaysaa? Maad maranaysa? Yaab iyo ama kaag wey, yaab iyo ama kaag baanu haynaa. Waa yahay. Bal markaa waxaynu ka hadlaynaa oo isweydiinaynaa oo aynu isweydiinaynaa waxayna haysta, waayo waxaan dad ba idinku abuuray, carruurtiinnii baa ku abuurteen, carruurtiinnina carruurta. Markaa intii baaba'day baaba'day, inta yaryar ee imika yaanay handicap noqonoo foorarsane seefgareeya. Ila inan qof baa qofkuusa markuu arko ku carara, laakiinse maanaan arag qof qofkiisii ka cararaya. Wallaahi ma arag oo bilaahi ma arag. Horaana dee idinku sheekeeyey oo markuu qofku meela soo maro ayuu arkayaa ee uu ka baxo, yacni ka baxo gurigii hooyadii ayuu garanayaa cidda uu yahay iyo wuxuu yahay. Waayo waktigaa wax ku baraya. Haddaan waalidkaagu ku barin, waktigaa ku baraya. Markaad gurigiinna ka tagto ee aad adduun marto, markaasaad waxa tahay aad garanaysaa. Iminka waddadaa kuwa Yurubta iyo jooga, waddadaa adiga iyo Gaaniiska iyo Ruwandhiiska iyo Iniiska marka wada maraysaan, la odhan maayo de waa muslin iyo waa gaal bay kala yihiin. Niman madow baa halkaa marayay baa laleeyahay, niman brona oo ama Carab ha ahaateen ama Spanish ha ahaato ama waxaa kale ha ahaadeen iyo halkaa marayay, nin cad baa halkaa marayay. Waa simple. Ma diin lama arko, waxaa la arkaa laakiinse qofkaasi jirkuu lahaa. Maxaa idiin diiday markaa? Bal maxaa idiin diiday? Ma jirto, ma jirto. Waayo meel baa laydin wataa oo waxaasaa laydinku beeray oo ilaa caruurtiinna ilaa waa layna neceb yahay. Bal ereyga ay caadaysteen ka war, bal kaasaa ku neceb dheh. Ma jirto. Waxa ku neceb adiga isneceb oo wallaahi ah. Markaynu cid kale wax kale aynu nahna weynay, yaynu Garxajis waa cadowga gudaha, cadowga dibadda oo Soomaalidii kale. Haddee shisheeyaa wata oo markaa xaggaan ku socda. Markaynu Soomaali xaadhnay nacaybkeennii yuu nacaybkeennii Isaaq gudihiisa ku soo uruura. Horta aan sheekaysanay buur soo libaax shaarubale miihi. Horta aan sheekaysannaba marka horebe soo libaax shaarubale miihi buur. Bal ninka igu beeninayo igu beeni dee. Cid kale markaynu wax ka sheegna aynu weynee laynaga yaacay ee la qaxay. Samaroon baa onaysa waryaalehe niman yow Isaaq dee inaadeer meeshii waxaa ku haysataan xaafadunbaa ku haysaan. Hayaay meeshan 50,000 ayaa dhiiggooda u soo qubtay. Oo malaan baynu ka hadlaynay mise dhiig la qubay baynu ka hadlaynay? Eg laba sentence oo aan isgelayn ama laba eray oo aan islahayn, markaas taas ku qodob ka war. War ma dowlad baynu ka hadlayn mise reer? Waa su'aal. Ma dowlad baynu ka hadlayn? 50,000 ee kaa dhintay dee adeer aday kaa dhintay buu kuleeyahay, this is my territory. Ma faqashta la shaqaynaya ya Siyaad Barre watay ah Daarood weeyaan nimankaa horteen madaafiic baa la dhacay oo dhaansaysay. Iminkana waxaa ku leeyahay daa huwa bal isqabadsiiya dee. Adduunyadiina meeshuna waa aalad, adduunyadiina wus bay ku maqanta. Yaabne ma yaabteen buur selele ma selasheen selele ilmadreyel ma selasheen. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka, waxaan leeyahay saaka Xanuunkayagu waa xanuunka noocaas. Xanuunkayagu waa xanuunka noocaas ee bilaadawada ah. Markaa inta dhiigga nalaga wada saaro, waa in dhiig fresha, dadaan xanuunsanayn dee, oo aan hilib ceedhin lahayn. Oromo iyo dhiiggooda nalaguma shubi karo, iyo Amxaar iyo maya, Kukuya iyo maya, dad caadiga Soomaalida xorta ah. Soomaalida maqal. Iminka waxaanu samaynay dad la yidhaahdo group la yidhaahdo Soomaalida xorta ah.